Dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe, waxaan idin leeyahay anoo idin kala gurin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee milgada leh ee aad noogu soo banaanbaxdeen soo dhowayntayada, iyadoo milicdu kulushahay, dabayl dhacayso, hanfijiro, aad u dulqaadateen oo saacadaha badan u taagnaydeen. Intaa ka badan ku dheerayn maayo. Waxaan leenahay, haddaynu ku guulaysanno insha Allah kursigaa, horta ogaada doorashadii Garowe ka dhacaysaa, doorashadii qof iyo cod ka dhici doonta haddii la yidhaahdo insha Allah. Waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsaha badanna inay u dhacdo. Awal waa linaga casheeyey. Insha Allah waxaan jecel marka ku guulaysanaba inaynu hawsheeda gallo haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo ku darayaa, innaga halkudhegeenu waa hufnaan iyo horumar, hufnaan iyo horumar, hufnaan iyo horumar. Musuq maasuq ma jiri doono, eexi ma jiri doonto, qaraabakiil ma jiri doono, kanaa xiga iyo kanaa nacaba midna ma jiri doono, kanaa ammaana iyo kanaa caayo midna ma jiri doono. Dadku way simanaan doona haddii la yidhaahdo.